Hello, magacayga waa Doctor Jaabir. Maanta waxaa aadi doonaa isbitaalka, waxaa idinla wadaagi doonaa nolosha taala isbitaalka, okay? Bukaanada aan qaabilo, cudurrada noogu imaanayaan iyo macluumaad badan oo ku saabsan. So let's go. Hadda ayaa imaaday isbitaalka. So waxaan sameyn doonaa marka dharkeyga caafimaadka ayaan soo xiri doonaa si laga dareemo inaan ahay dhakhtar, insha Allah. Hadda soo ujeedaan, hadda waa soo labistay. Waxaan u maleynayaa hadda waxaan u ekaaday dhakhtar rasmi ah. So hadda waxaa lii sheegay in patient la keenay. So patientiga ayaan aadi doonaa. Let's do it. Waan soo aragnay patientigan. Waxa ugu weyn uu ka caawinayo waa calaamadaha COVID-19 ama coronavirus, taasoo noo cadeynayso in COVID-19 uu mar kale dib ugu soo kacleeyay Soomaaliya. So saa marka patientigan u ogaano inuu yahay COVID-19 iyo in kale, waxaan u dari doonaa marka wax la yihahdo COVID swab wax la yihahdo ayaan qaadi doonaa, iyo sidoo kale waxaan u sameyn doonaa wax la yihahdo inaan fiirino inflammatory markerska jirka sida ESR, D-dimer iyo C-reactive protein. Sidoo kale insha Allah waxaa fiiri doonaa X-ray ayaan u diri doonaa, chestigiisa ayaan fiiri doonaa. Jawaabtana insha Allah nala socda intay kasoo bixiyso. SpO2giisa ama oxygenkiisa saturationkiisa waa iska fiican yahay, ma xuma, laakiin inflammatory markerska jirkiisa aad ay u kacsan yihiin, tusaalaan ESR-ka iyo C-reactive proteinka. So taasoo noo cadeynayso in uu xaaladiisa aysan fiicnayn, laakiin ma jiro wax la yiraahdo shock, ma jiro, wuu fiican yahay. Sidoo kale chest x-raygiisa waxay noo muujinaysaa inuu yahay COVID-19. So sa u xaqiijina marka, the last step waxaa waaye, stepka ugu dambeeya waxaa waaye corona swabka aan sameynay. So swabkii marka alxamdulillah uu soo baxay, waxay noo caddaatay qofkan inuu qabo positive ayuu noqday coronavirus. So micnihiisu waxay tahay qofkan coronavirus ayuu qabaa si saxda ah, okay. Sidoo kale CBC giisa markaan fiirinay, lymphocyteska aad ayuu badan yahay, taana saasoo noo sheegaysa marka in uu, maxaa la yihahdaa, waxaan yahay viral yahay. So qofkan hadda marka muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay marka management of coronavirus, okay. Waxaan u sameyn doonaa marka management of coronavirus, laakiin mid ogaada, COVID-19 kusoo laba kacleeyay Soomaaliya. So please ka digtoonaada, ha u dhawaanin meelaha dadka ay buuxaan, maskiga yaana laga tegin, markasta la xirto. Waa taxadirkii hore la muuji jiray, insha Allah hala muujiyo, taasoo noo cadeynayso in corona uu soo laabtay. So thank you so much.